Marka ugu horeysa, calamadooda halka ay ka muuqdaan, ciyaaryahannadooduna halkan ay nagala soo qayb galeen. Waa dalal mar horena halkii ciyaaryahanadeennu iyo orodyahanadeennu ay dalalkooda u tageen oo tartamada ka soo qayb galeen. Waa dalal qaarna Baxreyn oo kaleta qaaradda Eeshiya ku taallaa, dalalka kale waxay ku yaalay qaaradda galbeedka, qaaradda Afrika waqooyiga iyo bariga ayaa halkan isugu wada yimi. Sidii wasiirku uu ahaa wejiga u sheegeen, waxay muujinaysaa Somaliland in ciyaarahoodu iyo arrimaheeda siyaasadeed ee lagu hagaayo dalka ay aad iyo aad u wanaagsan yihiin, oo hadda ay ku tirsan yihiin xiriirka cayaaraha ee tiradoodu laynoo sheegay ee qaaradda Afrika. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa wasaaradda. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa shirkadda Dahabshiil, iyaduna qaybta ka qaadatay. Aad iyo aad baan iyadana usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Sharaa'igga kalena waxaan leenahay, qaybahan tartamada noocyadan oo kala ahi caalamkoo dhan waxay kaga jiraan bulshadeena meel horumar leh. Waa meelaha dadka bulshooyinka dhalinyarada ah lagu horumarinayo. Marka waxaynu u baahanahay inaynu dhalinyaradeena horumarino, sharaa'igga dalkuna ay qayb ka qaataan. Dhalinyaradan faraha badan ee galabta halka joogtana waxaan leenahay, u diyaargarowda inaad qayb ka noqotaan meelaha aqoomaha farsamooyinka dhalinyarada caalamka oo dhan horumarkooda qaybta ka ah, ay cayaaruhu ka mid yihiin, orodadu ka mid yihiin, cayaaraha kubadaha iyo noocyada kale ka mid yihiin, wax akhriska iyo maxaanku idhaahdayay jaamacadaha iyo cilmi barashada ay ka mid tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, aad iyo aad uga fogaada waxyaalaha noloshiina waxba ku kordhinaynin ee qabyaaladii ay ka mid tahay iyo waxyaalaha dhaqankiina xumeynayana ay ka mid tahay. Halkan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka cayaaruhu arrinta halkan uu ka sheegay ee dowladda Soomaaliya ee uu Xasan madaxda ka yahay, shalinta golaha looga taliyo ee xeer dejinta baarlamaanku qodobada ay ka soo saareen ee halkan laga sheegay, waxa weheliya inuu madaxweynuhu u yeedhay dhammaan dadka howlwadeerka ka ah ee isirkeedu iyo asalkoodu Somaliland ka soo jeedaan ayuu u yeedhay shir furan oo aanu la gabanin oo aanu is oranin, waar dadkani hadday Somaliland ka soo jeedaan oo ay kala yimaadeen dalkooda iyo dowladdan madaxda ka tahay ay kugu taageerayaan, waxyaalaha bareerka ah ee ayagana aad meel kaga dhacayso, shacabkii Somaliland aad meel kaga dhacayso, arrintaa kada. Wuxuu halkaa ka yidhi, waxaan qaadayaa tallaabo kasta oo aan ku wiiqaayo oo wax ku yeelaayo Somaliland. Wax badan laga sheegayo saxaafadda iyo wararkana way soo mari doontaa. Intii Cali sheegayeyna baarlamaankaa laga ansixiyey oo maxaanku dhahdaye laga ansixiyey oo horkeenay. Halkan aynu maanta joogno waa khayradii oo daanta aadka loo qurxiyey oo dhawaan ninkeenu soo socdaa la furayaa. Waa halkii xorriyadda aynu ka dhalinay. Intana dallanwayno maxaanku yidhahdaye maanta martideedu inoo yihiin. Haddaynu inaku reer Somaliland nahay, waxaynu adduunyada ku soo kordhinaynaa ee qaaraddan aynu ka mid nahay ku soo kordhinaynaa ee geeskan Afrikaynu ka mid nahay ku soo kordhinaynaa waa nabadgelyo, waa nidaam dowladeed oo furfuran oo dimuqraadiyadeed, waa dalalka iyo shucuubta maanta halkan joogadayna ordaya inay noloshana wada wadaagaan, ganacsiga wada wadaagaan, dhaqaalaha wada wadaagaan, horumarka wada wadaagaan. Waxaynu la soconaayo adduunyada horuu martay iyo adduunyada aan horuu marina hagaagtay adduunyada loo bixiyey.
Adduunyada isku tilmaantay inay horu martay waa inta lagu sheego qaaradda Afrika iyo Maraykanka. Dhowr iyo 50 milyan bay dagaalkii labaad ee adduunku kala dilay. Dadkii ku dhintay qaaradda Afrika waqooyigeeda ka mid ahaa. Maanta waxay leeyihiin ururka la yidhaahdo Midowga Yurub, waxay leeyihiin ururka la yidhaahdo NATO, waxay wadaagaan Bankiga Adduunka, waxay wada wadaagaan IMF-ta. Dowladda Soomaaliya, Xasan waxa uu wadaa maanta inuu qaaradan iyo Geeska Afrika iyo dalalkana maxadka leenahay kusoo kordhiyo. Mala qaar kale ku taageersanina way jiraan oo iska soo bandhigi doonaayeen. Halkaynu dowladda Itoobiya la leenahay 1000 kilomitir ku dhow, midkaa ka badan bay Soomaaliya la leedahay dalka Itoobiya. 1500 laga soo bilaabo taariikhda Soomaalida, Imaam Axmed Gureyna uu ka dagaalamaya Itoobiya, ayaa Soomaaliya iyo nin Soomaali af Soomaaliyeed ku hadla iyo qowmiyadaha ku nool dalka Itoobiya ay soo dagaalamayeen, diinay ku dagaalamayeen, dalnimay ku dagaalamayeen. Bayraaka marka marayo dalka Maroko iyo dalka, maxaan ku dhahdaye, Baxrayn baa marayo, kolkii kamada kunta daba, maxaan ku dhahdaye, Caraba oo af Carbeed ku hadla oo asalkoodu Carab yahay oo asalkoodu Muslim yahay haddaa adduunyada ku jira. Kenya iyo Uganda marka laga bilaabo ilaa iyo galbeedka Afrika, intaasoo dal oo Sawaaxili ku hadlabaa jira. Qaaradda Maraykan iyo Kanada iyo Australia, New Zealand iyo Ingiriiska, intaasoo dal oo af Ingiriisi ku hadlabaa jira. Laatiinka inta ku hadashaa waa dalalka Yurub ugu badan iyo dalalka lagu yidhaahdo qaaradda Koonfurta America, guddigood Laatiin ku wada hadla. Qadiyaadkuma qowmiyadnimada iyo in qaran la wada yahay ma xadido oo ma samayso inuu isku af laga hadlo. Qarannimada waxaa xadida oo mar kasta oo meel ku wada noolay intaysla garatay inay qoomiyad gaara, qaran gaara noqoto. Dalkan waxaynu halgan Ingiriis waxaa lagaga kiciyey halgan keliditalisadii iyo diyaaradaha dul sugan ee Hargeysa ka kacay ee Hargeysa duqeeyey waxaa lagaga kiciyey halgan. Habeen saddexaad dowladkii Hargeysa laga amray ee layidhi dayaaraddaa garaac fuul oo airboortka ka kac oo Hargeysa garaac, oo naftiisa ku biimeeyey inuu dayaaradiisii isagoo aan ruqsad haysan dalka Jabuuti la galo, saldhigyo dowladeed oo dowladaha waaweyn ay ka jiraanoo waxa soo gala iyo waxa ka baxa xadidaya, oo diyaaradiisii meel cidlaa fadhiisiiyey. Waxa weeye waa sacrifice qofka biniaadmiga ugu badan uu galo, diyaaraddaa dagaalkii xawliga faraha badan lagu socoto inuu isku biimeeyey inuu halkaas fadhiisiiyo ayaa habeen hore inala joogay. Xasan miyaynu uga baqayna halkan? Yaa dhallinyaradiina faraha badan halkan joogta, dhallinyaradii dowladdaada ahayd xorriyaddanay keentay, tamaantana idinkaa laydinku hadlaynayaa. Inaku colaad abuuri mayno. Shicibka Soomaaliya waxaan leenahay, haddii goor horena kala diitay Soomaaliya isku wada dilay, maantana ninaan idin talinaynin oo tana u talagelinaynin uu doonayo inuu isku keen dilo, kaalinta aad ka qaadataan baa laydin keenaya, laakiin dalka Somaliland dalkiisa iyo dalkiisa waa difaacaya. Soo diyaar ma tiidin? Xerihii tababaradaa laydin furaya, waa dadaalaysaanoo hawshaa waa la wadagelaya. Xasan waxaan leenahay, adiga saaka balaaya kuma hayso, dadka Soomaaliya ku noolna balaaya ma hayso, dadka halkan ku noolee reer Somalilandna balaaya ma hayso. Balaayada aad hor socodaysa, insha Allah biidnillaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa in adiga kugu koobnaato. Arrinta labaad ee aan doonayno inaan ka hadalno waxa weeye Somaliland halgankii dalkeedu xoreeyey ee SNM ay hogaaminaysay ayaa isla mar ahaantaana horseed ka noqday Cadaawadii ilaa qarnigii 15aad ka soo jeeday Soomaaliya iyo Itoobiya in la dhammaystiro oo dadka Itoobiya, dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ay walaalo noqdaan. Haddii shalayta la lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla ee Itoobiya ku nool mustacmarad Itoobiya ku dhex joogaan, maanta miyay mustacmar ku leeyihiin? Maanta waxay ku leeyihiin oo haysaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa lagu maamulaa af Soomaali, waxaa lagu maamulaa dhaqankooda diinta ah. Waxaa loo dib loo doonayaa in loo soo abuuro dagaalkii dhowr iyo tobanka qabiil Soomaaliya iyo Soomaaliya Itoobiya ka soo socday ee huwanaa shaarka marna diinta loo shaar diimeed marna loo gelinayo, marna mid dhul loo gelinayay ayaa, maxaanku yidhaahdaa, ayuu Xasan rabaa inuu soo abuuro. Qowmiyadaha dalka Itoobiya ku nool iyagoo in ka badan 40 ilaa iyo 50 ayaa muslima. Xagga dalka Soomaalida Itoobiya ku nool dalka waa number 2, xagga tirada dadkana mara waa number 3. Laynoogu dhaadhicin maayo maanta in cadaawadi inoo taalla inankiyo Itoobiya, inankiyo Jabuuti, inankiyo Itoobiya, inankiyo Kenya, inankiyo dalkanaynu qaaradaha ku wada noolnahay, inankiyo dalkanaynu Gacanka Cadmeed aynu wadaagno ee muslimkaa ee qurmiyaha, maxaanku idhahday, Carabta. Keliya waxaynu inagu ilaashanaynaa waa danteenna, waxaynu ilaashanaynaa waa qarannimadeenna. Arrinta iminka taalla waxa weeye daraatoortii ka horreysay, cayaarihii ka horreeyey, waxaa guddiga la socotaan inuu Xasan yidhi: annaku dowladda Itoobiya annaka afar dekedood siinayno. Maalin shanaad, maalin lixaad waxau yidhi: Itoobiya umaanu diidanin inaynu anagu dekadee bad siinee, halka ay soo maray baanu diidayna. Markii horena wuxuu lahaa dal Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed ayaa la bixinayaa, ka kacay Soomaaliyey dagaalama. Maanta wuxuu anigaa dal siinaya. Waxa weeye marka oo Somaliland ayaa cadaawadiisu xaggan iyo xaggan midna kaga jirtay, cadaawadeenu adduunyada ugu fiitay inuu naga dhaadhiciyo. Qadiyaadka waa lala soconayaa, qarannimada waa la ilaalinayaa, waa saw la ilaalin maayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dalalka aynu saaxiibka nahay ee tartankani nagala soo qayb galay. Waxaan hambalyaynayaa sidii wasaaradduba u sheegtay orodyahankii ugu soo horeeyey ee maanta kaalinta koowaad galay ee dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, maxaan ku idhahdaa, orodyahanadii ka soo qayb galay. Dhalinyaradeenana waxaynu rajeynaynaa, wasaaradduna way inoo ballaalin doontaa sida tan looga maalgeliyey miisaaniyadda dalka ayaa dabadoolanka dambena looga maalgelinayaa. Cayaaraha waynu kobcinaynaa, dhalinyarada waa la kobcinayaa. Dhalinyarada beer ma tiidin inay dina kobcisaan. Ha laga soo qayb galo howlaha cayaaraha. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo guud ahaan maamulka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ee tartanka ka qayb qaadanaysa ee aada iyo aadka u baahinaysan, iyana waan hambalyaynaya. Waxaan aada u hambalyaynayaa ciidanka booliiska oo mar walba qayb weyn ka ah tartamada ay qabanayaan wasaaradda, maxaanku idhahda, dhalinyaradii cayaaraha heegan u ah. Ayagana waxaan leenahay intaa ciidanka u tihiin, intaa ciidanka u tihiin, waxa weeye waa qarankiina. Aad iyo aad baan idinkana idin hambalyaynaynaa wasiirka iyo wasaaradda. Mara dhalinyarada ku garimayse hablaha halkan fadhiya bay wasaaradda madaxdeeda ka tirsan yihiino, cayaartoy horena way ahaan jirin. Hadeer baan lahay hablahuna maanta tartanka way ku jiraano, orodka 5ta kilomitarada iyaguna kasoo qayb galeeno, maxaanku idhaahdaaye, waa kuwa halkaa kasoo qayb gala haddii tartanka ku jiray. Allahna waan hambalyaynaynaa, shicibweynahana waan hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.